Muhiim cambaabal haddaana ku ciidin
mana ciidin. Meesha iska ilaali. Wow. Waxaan tegi doonaa goobaha ugu caansan magaalada Boorama. Hello, waxaan Hadiini Jumbo kusoo dhawaada channelkayga. Waxaan ku suganahay magaalada Boorama oo aan shalay geligii dambe soo galay. Maantana waa gelinkeedii dambe ee shalay, waa 24 saacadood. Galabta marka waxaan samayn doonaa inaan magaalada aan soo warwareyno, goobaha ugu caansanna aan soo eegna, aniyo Walhad mootadeeda xaggaas taagan. Booramana waxay caasimad u tahay gobolka Awdal. Hoteelkan ayaan ka deganahay, waa ka Walhad. Hoteelkana waa hotel aad iyo aad u ballaadhan. Runtii intaan ka gaadhno waan samayn doonaa magaalada. Hoteelkan waa hotel weyn. Qaybtana waa qaybta kafteeriyada hoteelka, meelaha lagu nasta iyo waxaas oo dhan. Marka hadda tan muhiimkeena ma aha ee waxaan samayn doonaa in aan magaalada u baxno insha Allah. Qaybtaas saraan deganahay hoteelka. Waxaan ka cabsi qabaa in ay madow igu noqoto. Waa 5tii galabnimo. Bismillah. Bismillah. Waan dul mari karaa? Waxaan dhex deganahay bartamaha suuqa. Aad u tahay biiska. Shalay may, hadda waan joogaa. Thanks, bro. Runtii magaalada aaday u bajaaj badan tahay sida Jigjigoo kale. Hargeysa bajaaj ma laha. Waa magaalada, magaalo Soomaaliyeed, magaalada keliya aan bajaaj lahayn baan filayaa. Waxaan tegi doonaa goobaha ugu caansan magaalada Boorama. Waxaan ka horeynaynaa qaybta ay caanka ku tahay magaalada, astaanteeda ugu weyn, taasaan tegaynaa. Waxaa soo gaadhay mid ka mid a meelaha ugu caansan magaalada Boorama. Meeshan iga dambeysa waxaa weeye meesha ay astaanta u tahay gobolka Awdal iyo magaalo madaxda Boorama. Waxaa ku taala saddex far oo ay ka mid tahay farta Carabiga iyo farta Soomaaliga iyo farta loo yaqaano Godobiirsiga. Marka waxaa noo sharaxi doonaa Sadiiq Muuse oo ah reer Boorama.
Haddaan isku dayo inaan kuu sharaxo saddexdan far luuqadda, fartaa ugu sareysa waa afkii Carabigii. Farta ku xigta waa far reer Boorama gaar u leeyihiin oo far Gadabuursi la yidhaahdo. Fartan kusoo xigtana waa Baataaja oo waa Soomaaligii caadigii ee internationalkii. Markaa horta luuqadahan Soomaalidu ku hadasho dee waqooyigan waxaa jirtay far Gadabuursi la yidhahdo oo lagu wada xiriiri jiray ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliya, ilaa Ilaa Hargeysa ilaa Burco far Gadabuursi baa lagu wada xidhiiri jiray. Kadib markii dambaa Soomaaliga la dejiyey, la isku dabariday.
Farta Gadabuursida waxaa la aasaasay 1933-dii, halka farta Soomaaliga la aasaasay 1972-dii. Magaalada Boorama waxay kaloo caan ku tahay buura ayaa afarta dhinacba ka ah. Buurta ugu caansan waxaa loo yaqaanaa Sow, oo aad aragtaan xaggeeda dambe, taas iga dambeysa. Magaaladana afarta dhinac waxaa ka ah buuro. Magaaladu waxay bartanka kaga jirtaa buurahan aa aragtaan ee aadkii aadka u badan. Batrool wuu shaqaynayaa, soo maaha? Full tank. Suuqa caadiga ah baan soo gaaray. Suuqa ayaan dhex gelaynaa. Wax kasta runtii waa aad iyo aad ay u mashquul badan tahay magaalada markaa saa u eegtid. Waa suuqa dhexe ee magaalada. Waxaan soo gaadhay mid ka mid a meelaha ugu caansan ee laga cuno cambaaburka. Cambaaburka waxaa weeye waxaa caan ku ah gobolka Awdal iyo gaar ahaan Boorama. Marka haddaad timaadid Boorama oo kale, waa inaad cambaabur tijaabisid. Halkan waxaa ila jooga Geedisahan oo mar hore tijaabiyey.
Ani hore waan u tijaabiyey. Waxaa weeye meesha Guure. Meeshan waa mid ka mid a meelaha cambaaburka gada meel walba.
Way ugu caansan yihiin.
Haa. Magaaladan waa mid ka mid a cuntooyinka ee cambaaburka laga cuno magaalada ama gobolkan. Maanta dee Hargeysa waa laga helaa, Jigjiga waa laga helaa, waxaa laga helaa ilaa Jabuuti. Jabuuti waa sax, waa iyadoo Branka waxa weeyaan Awdal ilaa Jabuuti normally.
Laakiin branka
Waxay ka timaadsaa la sheegay Saylac, meelaha xeebaha ay ka timaadeen, ma garatay? Kabacdina Boor baa sii qurxisay iyo Jabuuti aad baa laga cunaa.
Laakiin iyaga hadda caan ku
Ha. Cuntadan waxa weeyaan cambaaburka aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa la cunaa marka jumcayaasha, ciidayaasha, markay jirto bandhig, xaflad, aroos, Maalin weyna, ma garatay?
Mar kasta oo maalin weyn ay tahay.
Sida dadka Soomaalida soo sambuus wax sooma keenaan waxa Cambaaburka xaggan waa xataa ciidda waa muhiim.
Aad.
Cambaabur haddaana ku ciidin ciidin.
Mana Haddana waxaan tijaabin doonaa cambaaburka, inkastoo Geedisahan tijaabiyey, anaa tijaabin doono markaa gudaha gelina. Tijaabinaynaa maanta cambaaburkan oo aad iyo aad caan ugu tahay gobolka Awdal iyo gaar ahaan Boorama iyo Jabuuti. Wuxuuna kasoo bilaabmay Saylac. Marka hadda waan tijaabinaynaa qaabka loo horta waxay u eg tahay laxoox ama canjeero, laakiin waxay ka samaysan tahay waxyaabo badan. Huruuda kamid a, iyaga waa wax u gaara. Marka waxaa loo yaqaanaa cambaabur. Marka waxaa lagu cunaa caanahan garoorka. Wax kasta layskagama cuno, caanaha garoorka inta badan Loo isticmaalaa. Marka qaabka loo cunayo waa sidan: marka hore caanaha ku dari, kadibna geedahan baa ku daraysaa, oo waa wax oo iyaga gaar u ah oo loogu talagalay in lagu cuno cambaaburka. Isaga ku yar dari, wax badan uma baahna. Kadibna sonkor ayaad ku xijisiina, kadibna haddaad tijaabinayna. Bismillah. Waa wax ka duwan canjeerada iyo waxyaabaha arkayna, waana markii koowaad tijaabinay. Aad iyo aad u macaan yahay runtii. Waxaan u soconnaa jaamacadda Camuud oo aad iyo aad caanka ugu tahay gobolka dhan ee Awdal iyo caasimadda Boorama. Marka magaalada iyo Camuud waxay isku jiraan jaamacadda 3 kilomitir. Waxaan soo gaaray jaamacadda Camuud oo ah jaamacadaha ugu waaweyn Soomaalida oo dhan. Jaamacaddan waxaa la aasaasay 1998-dii ayaa waxbarashada la bilaabay, waxaana lagu bilaabay 66 arday iyo saddex macalin iyo laba faculty baa lagu bilaabay. Haddana aad iyo aad bay faculty-yadeedu u badan yihiin, wax kastaba laga helayaa. Hadda waxaan taaganahay astaanta jaamacadda Camuud, waxayna caan ku tahay astaantaas iga dambeysa. Waana jaamacad aad iyo aad u ballaaran runtii, waqti badanna soo jirtay, taariikh dheerna leh, dad badan oo bulshada Soomaaliyeed madax ka ahna ay kasoo baxeen. Ilaa haddana ardaydana saaid u tiro badan tahay, dhul aad iyo aad u baaxad weynna way ku fadhidaa. Booramana waxay caan ku tahay in ay yihiin dad waxbarashada aad iyo aad u jecel, hoyga aqoontana loogu magac daro inta badan. Waxaan soo gaadhay qaybta beeraha ee Camuud. Qaybtan waa qaybtii beeraha. Marka waxaad arkaysaa halkan waxaa ku yaala greenhouse-kii oo lagu bacriminayay beeraha yar. Marka haddana waxaan fiirin doonaa qaybaha kale ee ay leedahay. Hadda waxaan kasoo dhammaanay jaamacadda Camuud. Marka hadda waxaan tegi doonaa meesha Dhamug. Dhamug soo waa saxsana Dhamug. Marka waxaa weeye meesha biyaha durduraya. Marka ma ogin in xilligan oo kale ay biyaha durduraan, maadaama xilli hore ugu dambeysay roob, waqti hore ugu dambeysay waa meesha roob. Xaggana waa xoolihii. Maanta mootadeydii wal hadda iska soo dhigay si aan meelo badan aan usoo fiirfiirino. Meeshan aan kusoo dhacnay saa usoo soconay, qolyaan weydiinaynaa in ay waddo noo hayaan iyo kale. Like, meesha dhan waa wada buur buur wey. Orkan wadanayna waa kan waddo, waa taas, laakiin meel kale tagtaa waa naloo sheegay. Marka waxaan fiirinaynaa dadka deegaankan weydiinaynaa meesha loo marayo. Xaggaasna waa jaamacaddii aan hadda ka nimaadnay, xaggaas kalena aad arkaysaan waa magaaladii. Maan helnay wax tilmaama. Okay, waddadaas hoose weye miya? Meesha iska ilaali.
Waa xaggaasaa u taabanaya candhada miya?
Taabanayaa.
Si kaloo loo mari karo ma jirtaa?
Si kale kori taabanaya si kasta horta. Noqonaysaa.
Geedka.
In geedka la mariyo.
Waa dhinacaas. Si xirfadaysan baad u martay.
Anaa khaldanay, wadadaas ka soo maray tan kale heesaas.
Taa tooska inaan marnay ahayd soo. Si aan u tagno Dhamuug, waddadii ayaa naga xidhantay, marka baabuurka xaggan aan kaga tagnay. Marka waxaan samayn doonaa, waan u lugeynaynaa. Waxaan soo gaaray Dhamuug oo aad iyo aad caan ugu tahay Boorama markaad timaadid, oo duleedka magaalada Boorama ay ku taalaa. Sanadka dhan biyahan horta ma gurayaan, biyuhu saasay u jirayaan, laakiin waxaa mararka qaar aad waayeysaa biyuhu markay yaraadaan biyihii dhacayay, oo hadda maana la kulmin biyihii dhacay maadaama oo waqti hore ugu dambeysay roob. Laakiin waa markaa xilliyada qaar haddaad timaadid biyihii u dhacaya, biyihii baa durduraya. Marka halkanna waxaa ka muuqda shimbiro aad iyo aad u badan, waana meel aad dareemaysid deganaan. Jaamacaddii Camuudna ay dhankaas kale kaasoo qabanayso. Marka video halkan aan rabaa inaan kusoo xidho. Video hadduu kusoo gaaray, like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.